Ceerigaabo waxaan weli guulaysan dadaaladii nabadda ee laga waday koonfurta gobolka Sanaag, iyada oo ilaa hadda isdiidooyin ay ka jiraan dhinaca beelaha bariga Sanaag iyo koonfurta gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirar waxa uu nabad bilaa shuruuda gogosheeda dhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi sare oo xukuumaddiisa ka tirsan ayaa 4 toddobaad Ceerigaabo u joogay qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyadoo la qarameeyey ilaa hadda afar dufcadood. Dufcad noqonaysa tii shanaad, qayb ka mid ahna raacday qaramayntii dufcaddii labaad, islamarkaana taliskoodu yahay jiidda Dhuur Madare, ayaa maalinta beriya waxaa la filayaa in xukuumadda Somaliland ay qaramayso. Qaramaynta ciidamada madanigu waxay tallaabo xukuumaddu u qaadaysaa xagga nabadgelyada si ay dib ugu soo noqdaan beelihii Ceerigaabo dhowaan ka qaxay, taasi oo ay ka wada hadleen xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameed ka tirsan bariga gobolka Sanaag ee Somaliland, si ay kalsooni u helaan dhammaanba beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, islamarkaana hubka looga dhigo ciidamo beeleedyadii hubaysnaa, kuwaasi oo cabsi amni ka qabeen beelaha qaar, maadaama aanay ahayn ciidamo dowladeed oo nidaamsan. Haddana waxaa xusid mudnayd in ciidan beeleedka madanigu ay isku taageen difaaca deegaanadooda markii la laayay qoysas ka mid ahaa reer guraagoodii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo inta badan ku guulaystay arrimihii qaramaynta ayaa waxaa weli xujo ku ah sida uu wajihi lahaa nabadda koonfurta Sanaag oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Dhulbahanta ee koonfurta Sanaag iyo ciidamada militariga Somaliland qaar ka mid ihi. Colaadda koonfurta Sanaag oo muddo 4 bilood ah hadda sii gelaysa ayaad moodaa in xalka nabadeedu aanu weli muuqan marka la eego abaabulada iyo duulaanada koonfurta Sanaag ka socda, xilli wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu beelihii ka qaxay Ceerigaabo ugu baaqay inay Ceerigaabo nabad tahay, ayna qarameeyeen ciidamadii madaniga ahaa, kuna soo noqdaan dadku magaalada. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay inuu sii fidiyey gogashii nabadda ahayd ee uu hore madaxweynaha Somaliland uu magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu dhigay. Waayeel ka tirsan beriga Sanaag iyo koonfurta Sanaag ayaa qaarkood doonayaan xalka nabadda iyo in runta la wajaho, hase ahaatee kooxo taageera nabadiidka oo qurba joog ay hogaaminayso ayaa cadaadiska nabadgelyo darradu ka imanayaan, kuwaasi oo arrimo siyaasadeed la doonaya Ceerigaabo, iyagoo markii horena dadkoodii dibadda magaalada uga qaxiyey colaado iyo duulaan Ceerigaabo, kuwaasi oo hore dadkooda ugu sheegay inay Ceerigaabo ay ku qabsanayaan 3 maalin. Iskudaygaasi oo guuldarro u horseeday kooxahaasi, waana ta keentay in dadkoodii oo magaalada si nabadgelyaa u degani ay magaalada Ceerigaabo dibadda uga qaxaan, iyadoo beelihii kale ee magaaladu ay degan yihiin. Ugu dambayntii, aragtiyo kale oo ka imanaya deegaanada Sanaag Bari ayaa qaba in Ceerigaabo nabadda loo aado laguna wajaho wadahadal iyo nabad, iyadoo maamulka gobolkana wax laga siiyo, gaar ahaana xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ay ku doodayaan in ay beriga Sanaag degaan xaqna u leeyihiin kursiga guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaadse moodaa marka la eego aragtiyaha ka imanaya bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale magacaabistii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadaneyd kursiga badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo hore ay u lahaayeen beelaha Hartigu, inuu hadda ka dhigay beelaha reer Sheekh Isxaaq, si oo aad moodo inay muujinayso in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonayo in kursiga badhasaabka gobolka Sanaag uu saami ahaan u siiyo beelaha beriga Sanaag, taasi aad moodo inay qayb ka tahay dadaalada nabadda iyo sidoo kale qorshaha socda in lagu heshiisiiyo beelaha wadadega gobolka Sanaag, islamarkaana beelaha bariguna ay qayb ka noqdaan saamiga gobolka.